Munaasabadda ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, furitaanka xarunta maamulka degmada oo dib u dayactir lagu sameeyey iyo soo bandhigidda waxqabadkii sanadkii tegay ee 2019-ka. Maxamed Cali Dhoore oo ku hadlayay magaca odayaasha degmada Boondheere ayaa ka codsaday maamulka gobolka Banaadir in ay wax ka qabtaan wadada Jiran Daa'uud oo aada u burbursan.
Waxaana soo maray intaasaa oo guddoomiye degmada Boondheere Zaynab hawsha ay qabatay cid qabatay ma leh. Midda kaloon kaa codsanayna waxaa waaye in guddoomiye kastoo yimaado gobolka yimaado degmooyinka dib u habeynuu ku sameeyaa in naloo daaya tiimkayni noo shaqay jira annaga Boondheere haddaana. Midda kale waxaan kaa codsanaynaa degmooyinka ee magaalada Muqdisho waddadii qaaliga ahayd oo ugu magaca dheereed Jenaraal Daa'uud, waddadaas waa naga burbursan tahay. Intaasoo jeerna meelo fagaaraa waa ka sheegnay. Waddadaas inaad si deg dega naloo kugu dhiso aan idinka codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye oo marti loo ahaa ayaa waxa ay sheegtay in isku xirnaanta shacabka iyo maamulka ay tahay midda keenta horumarka.
Munaasabadaanu saddex maado ayay xambaarsan tahay. Marka ugu horeysa, soo dhoweynta duqa magaalada oo maxaan ku yidhahdaa aan u sugaynay si weyn, reer Boondheere ay u sugaayeen, hilow badanna ay u qabaan aragtidiisa iyo tusaalihiisa. Degmada Boondheere oon ku samaynay dib u habeyn oo maanta Ilaahay fadligiisa aad xarigga nooga jartay. Maxay ujeeddada labaad? In maaragtay degmada la xarig jaro. Midda saddexaad, waxqabadkeenni, mudana guddoomiye, oo 2019-ka sanadkii hadda naga dhammaaday in aan wax ka soo ma wada soo saari karno, mana ka wada hadli karno, laakiin qayb ka mida inaan maanta bulshada tusno, adigana ku tusno iyo tiimkaaga.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Mudane Ismaaciil Macalin Muuse ayaa tilmaamay in la joogo waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsan lahaayeen.
Waxaa la joogaa wakhtigii shacbiga Soomaaliyeed guud ahaantii soo ceshanahay wadajirkiisii, midnimadiisii, xorriyaddiisii iyo isku kalsoonaantiisii. Wakhtigaas in la joogaan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan hal xaraf ugu dabamariyo, maadaama aan commission dib u heshiisiinta madax ka ahay. Aan rabaa inaan reer Boondheere xasuusiyo, kala qayb gaato, xasuusin maayo, waa ogyihiin. Bulsho aan heshiis ahayn wax ma qabsan karto. Bulsho aan wada jirini ama aan heshiis ahayn waxba ma qabsan karto dalkan dhib.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo gunaanadka munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka Banaadir ay u midoobaan ka hortagga kuwa diidan horumarka ummadda.
Guddoomiyaha degmada oo u daacad ah bulshada reer Boondheere iyo bulshada oon ka dhicin oo mar walba garab taagnayd ayaa waxaa ka dhashay iskaashi. Iskaashiga mirihiisina waa kuwa maanta aan u joogno. Walaalayaal, iskaashiga noocaas oo kale ah ayaa lagu xaqiijiyaa qarannimo, lagu dhisaa dal, lagu toosiyaa wacyiga bulshada. Waxaa xaqiiq ah, markhaati madoonto ah, dadaalkaas lasoo bandhigay halkiisi aan ka sii wadno. Haddii aan leedmo, waxaa jiri doona insha Allahu tacaala kulamo noocan oo kale ah oo ay suuragal tahay hadda Boondheeraan joognaahe in dhowr degmoba ay markii hal mar soo bandhigaan. Sidoo kale degmooyin degmo degmo aan uga qaybgeli doono ayadana waa jiri doonta. Reer Boondheere, walaashay Saynab waxay yidhahdeen abaalmarin ayay mudan tahay. Waa ku raacsanahay, abaalmarin ayay mudan tahay. Runtii tallaabaha noocan oo kale ah waxay noqon doonaan kuwa lagu tartamo oo degmooyinka oo dhan ay ku tartamaan.
Gobolka Banaadir ayaa waxa uu wadaa qorshe loogu talagalay in maamulada degmooyinku ay gaaraan hadafka ah degmo ammaan ah, nadiifna ah.